Xukuumadda Somaliland ayaa waxa ay soo saartay sharci si weyn u saameyn doona shirkadaha isgaarsiinta iyo qaadka ee Somaliland. Wariyaha telefishinka Somali Cable Faysal Fifa ayaa warkan magaalada Hargeysa ka soo diray.
Iyadoo maalmihii laga soo gudbay si taxanaha gudaha Hargeysa ay uga soconayeen kulamo goonigooniya oo loogu talagalay in xal waara looga gaadho sicir bararka iyo saamaynta uu bulshada ku keenay, islamarkaana gardaadinta koowaad ee kulamadaasi gacan dheeriya ku lahaayeen guddidii dhowaan madaxweyne Biixi uu xilsaaray kasoo talabixinta sida looga bixi karo saamaynta xooggan ee bulshada ku keentay sicir bararka iyo sidoo kale korukaca miciishadu. Waxaana gunaanadkii saaka laga soo saaray qodobo ay ku tilmaameen inay yihiin wax ku oola aan laga maarmi karin sidii wax looga qaban lahaa sicir bararkaasi. Halkani waa xarunta guud ee Baanka Dhexe ee Somaliland, waana halka gunaanadkii laga soo saaray qodobada guddigaasi. Waxaana goobjoog u ahaa guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland Maxamed Cabdi Dhoobaale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Axmed Daahir iyo sidoo kale agaasimaha guud ee Baanka Dhexe ee Somaliland Mudane Cabdilaahi. Waxaana qodobadan si gaaraaneed loo xusay in adeegyada saadka iyo sidoo kale eDahabka hawada laga saara wixii ka yar $100, in sarifka lacagaha laga joojin doono shirkadaha waaweyn ee inta badan si weyn uga fuliya gudaha Somaliland, iyo in la kordhiyo cashuurta laga qaado jaadka. Waxaana halkaa ugu horeyn ka hadlay ka hor intaan qodobada lagu dhawaaqin Maxamed Cabdi Ibraahim Doobaale, guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland.
Bishii afraad, afartii bishii koowaad 18-ka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu soo saaray guddi kasoo tala bixisa qiimo dhaca shilinka iyo kor u qaadidiisa. Guddidaas oo ka kooban shan wasiir iyo guddoomiyaha baanka. Shantaa wasiir oo kale ahaa: wasiirka horumarinta maaliyadda Yuusuf Maxamed Cabdi, wasiirka ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Maxamuud Xasan Sacad, wasiirka xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga Xasan Maxamed Gaafaadhi, wasiirka horumarinta maalgashiga Maxamed Axmed Cawad iyo wasiirka isgaarsiinta iyo teknolojiyada Doctor Cabdiweli Cabdilaahi iyo guddoomiyaha Bankiga Dhexe Maxamed Cabdi Ibraahim. Guddidaasi waxa ay loo saaray, madaxweynuhu saaray inay kasoo tala bixiso qiimo dhaca shilinka ku yimi iyo sidii kor loogu qaadi lahaa.
Axmed Daahir, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda, ayaa dhankiisa ku dhawaaqay qodobada soo baxay.
Qodobka koowaad, in dowladda dhexe yeelato hal xisaab oo lagu shubo dakhliga dowladda, amba shilin ha noqdo, amba dollar ha noqdo, amba pound ha noqdo, sida uu dhigayo nidaamka maamul wanaagga iyo isla xisaabtanka. Single treasury account inay dowladdu yeelato si loola dagaalamo maxay ahayday arrimaha aan dhaqaalaha u fiicnayn oo dhan. Laba, in cashuurta jaadka iyo ashyaada kale ee dhibta u leh caafimaadka iyo dhaqaalahaba la kordhiyo. Qodobka saddexaad oo sab maxaa ahayday laba qaybood usii kala baxaya, in la joojiyo in macaamiishu isu dirto lacag ka yar $100 person to person, oo marka laga hadlayo adeega e dahab iyo Zaad, lagana dhigo xaddiga ugu yar ee qof uu qof kale u diri karo $100. Taas micnaheedu yahay in la xanibay isu dirista u dhaxaysa 0 ilaa 99. In la joojiyo in macaamiisha wax ku iibsan karaan lacag ka yar $100, waa merchant paymentiga, wax ku iibsiga, lagana dhigo xaddiga ugu yar ee qof uu maherada wax kaga iibsan karo 100 wixii ka yar, $100 wixii ka yar. Taasoo micnaheedu yahay in la xanibay ku iibsiga u dhaxaysa, la xanibayo ku iibsiga u dhaxaysa 0 ilaa 99. Markaa go-aankan maxay ahayday uu muddadu hirgelayo, agaasimaha marka dambe maxay ahayday noo sheegaya mudduu maxay ahayday hirgelayaa. Markaa muddadaana maxay ahayday marka dambe ayaanu idiin akhriyi doonaa. Qodobadaasi waxay saameynayaan short codeska Zaadka ee 880 ee dirista lacagta macaamiisha dhexdooda iyo 883 ee wax ku iibsi meherad. Waxa uu sidoo kale saameynayaan 88 optionska qeybta labaad iyo qeybta saddexaad. Waxa sidoo kale qodobadani ay saameynayaan short codeska e dahab ee 110 ee dirista lacagta macaamiisha dhexdooda iyo 113 ee wax ku iibsiga meheradaha. Sidoo kale 11 111 amba 31 optionska labaad iyo saddexaad waa dhinaca e dahabka. Go-aankani ma saameyn doono dhammaan adeegyada kale ee Zaadka iyo eDahabka, sida ku shubashada mobile recharge, inuu qof xisaabtiisa baanka lacag u wareejisto, transfer to bank, Amba uu goob adeeg lacagtii Saad amba eDahab ugu jirtay kala baxo. Markaa xaddiga laga hadlayaa waa 100-ka dollar wixii ka yar, waa wixii ka bilaabmay 0 ilaa 99, laakiin Saad waa lagu isticmaalaya iyo eDahab wixii 100-kaa ka badan. Muddaduna maxay ahayday? Waa muddo 45 cishaa. Muddaduna anugu baan ku darsado, muddo 45 cishaa ayay hawshaasi, allahuma salli calaa Maxamed, fulinteedu ay markaa maxay ahayday soconaysa. Markaa maxay ahayday shirkadaha Telesom le adeegyada Saad iyo Dahab waxay ku fulinayaan go-aankan muddo 45 cisho ah gudahooda oo ka bilaabanta 28-ka bisha koowaad 2018 kuna eeg 13-ka bisha saddex. Qodobka afraad, in shirkadda Telesom, shirkadda Dahabshiil iyo shirkadda Omar ay joojiyaan ka ganacsiga isku beddelka lacagaha. Shanaad, si kor loogu qaado isticmaalka shilinka Somaliland, waa in shirkadda Telesom iyo Dahabshiil adeegyadooda Saad iyo Dahab ay ka dhigaan ku shubashada iyo ku kaydsiga shilinka Somaliland mid aan xad lahayn. Waqti xaadirkan xad buu leeyahay.
Qodobadan ayaa haddii sidooda loo dhaqangeliyo waxay inta badan dadka qaarkii aaminsan yihiin inay si weyn saameyn uga keeni karaan hoosudhac ku yimaada dhanka sixir bararka, halka kuwo kalena ay aaminsan yihiin inaan ilaa hadda la abaarin qodobadii la rabay in lagu gaadho guulaha la xidhiidha in u hortago saamaynta sixir bararka. Waxaan ilaa hadda caddayn tallaabooyinka ay qaadi doonaan shirkadaha si gaaraaneed ay u saamayn doonaan qodobadani. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.